Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey een idinka hayo galbeedka gobolka City. Ciidamada Liyuga Canfarta oo ay weelinayaan maleeshiyaadka iyo jabadaha Gugumo ayaa waxay maanta maalintii labaad weerar dhowr jaha ku soo qaadeen shacabka xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City. Shacabka geesiyaasha ayaa difaac adag kala hortagay, waxayna ku guulaysteen in dhammaan goobihii ay weerarka ka soo qaadeen ay gacanta kaga dhigaan oo islamarkaasina ay si buuxda ula wareegaan. Fadhiisimaadkii ay ka soo qaadayeen jabadaha Canfartu oo aagga degmada Dhuunyar ayaa waxaa maanta meelo badan ay ka fadhiyeen, waxayna u suurto gashay shacabka xoolo dhaqatada in ay laga soo barakiciyey magaalooyinkaasi teedsanaa waddada laamiga ah, in sidoo kale ay maanta u suurto gasho in ay intii ugu badnayd ka saaraan degmadaasi Dhuunyar. Sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey khasaare badan oo isugu jira naf iyo maalbale. Waxaana ugu baaqaynaa dadka la khalday ee bulshaweynta deegaankaasi Canfarta inay si nabada uga baxaan magaalooyinkaasi. Qaar ka mid ah halgamaa Ducaale iyo sidoo kale Cumar Siciid ayaa u hambaliyeeyey geesiyaashaasi, islamarkaasina baaq u diray dhammaan ciidamada bulshada xoolo dhaqatada iyagu halkaasi ku shahiiday.
Waxaan maxay daanay halkani bogaadin uga diraynaa, maxay daanay, odayaasha halkaa jooga, maleeshiyadeeni iyo lese maxay daanay ciidankeenna layuga iyo madaxdeenna, maxay daanay deegaankeenna iyo cid kasta oo jecel guusha iyo sharafta iyo karaamada ummadda jecel baan salaam u diraynaa. Maanta shacabkeenu ilaa xalay wuxuu seexday hurdo macaan. Gaastariigii, laabdooxii iyo maxay ahaydaanay dadkii maaragtay hawshaasi ay dhibta ku haysay saacadoodii maxay ahaydaanay meel wanaagsan ayay maraysaa. Shacabkana neeftii waa ka soo baxay, guryahiisiina way u muuqdaan. Waxaana ku rajo weynahay insha Allahu biidni Illaahi kariim Sabara inay noqon doonto gobol sida gobolka City ka tirsan, DDS ka tirsan, oo Jigjiga laga xakumo, laamigana looga bixin doono gobolka City dhexdiisa oo maaragtay oo halkaa laga xakumi doono. Horeba maxay haydaanay dee Soomaalida unba maxay haydaanay garab u siin jirtay nimanka Canfareeda. Gobol Sabara maanta wixii ka bilaabmo deegaanka Soomaalida Jigjiga magaalo laga xakumo oo gobolka City lamid a ayaan u aqoonsanahay. Billahi tawfiiq.
Ku jirta ee shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ciidankeena. Ilaahayna wuu garab gali gardarra gaashaan huwan cid allo ciddii nagu soo qaada ee nagu soo xadgudubta. Ciidankeenna geesiyiintaha ee birta ka adag ee weligeenba bir iyo xadiidka aan haynay jabinaynay, maxay ahayd dagaalada ilaa cumrigan Soomaali dagaal un baan soo kornay, yaa jabinaya shacibkeenna halkaa yaalla ee ilaa Dhuunyar iyo ilaa Garani ilaa waxa weeyaan way salaaman yihiin shacibkaana. Salaan inaa ciidanada garab joogtiin, kilalkeenna, dowladdeenna, madaxdeenna, kilalkeennana aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waanu ducaynay hi iyo hooba ciidanadeenna yaan garab joognaa. Waa dadka Soomaaliyeed, waar waa baryaa noo barya dadka Soomaaliyeed ee moodaya Canfar Islaan, Canfar Islaan moodaayo. Waaga baryaa noo baryay. Canfar nin luqunta jabiya oo iska daba mooyaane unbay yaqiinsan inay Soomaali tahe, cantoobo yar inaan nahay unbay iyadu moodaysaaye. Waar ciidanadeenna geesiyaasha inaa dhiigga loo shubo, inaa sahayda loo shubo, inaa fashaashka maxay ahayd biyaha, dhulku waa dhul kulula, biyaha la garab joogsado oo liinta la garab joogsado oo caanaha la garab joogsado. Yaan maanta waan faraxsannahay. War ciidankeenna geesiyaasha waa inay Soomaalidu garab joogsato, dadka shacibka, suldaanada, ogaasyada intaba. Waa gobolka City gaar ahaan, war ha dhaqaaqo, ha garab galo ciidanada gobolka City, ha garab galo ciidanada gobolka City. Dadku dheer yahay, ha garab galo ciidankiisa, ha dagaalamo, hubka ha qaato, ha socdo. Inuu maanta abaarinimo hayso, Kolka abaartaan sugayna waa inaan Canfarta taqashka leh, buuriga leh, waa inaan ka tirtirna waddankeena oo raganimadeennii soo ceshana, geesinimadeennii. Assalaamu calaykum baan leh.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 2024-ka bishii lixaad 2-deedii Juun, oo maalintuna Axad ay tahay, waxaan halkan usoo fadhiisanay aniga iyo halgamaa Ducaalo Bookh Faarax qodobo yaroo dhowr ah inaan ka nidhaahno dhibaatada ka socoto galbeedka gobolka City. Dhibaatada galbeedka gobolka City ka socota 7 sano iyay socotaa. 7-daa sano social media lacag lagu bixiyo oo Cafar ay ku bixiso iyo badbaadada Etoobiya oo lagu badbaadinayay, maxay daanay, oo Doctor Abiy uu ku badbaadinayay, waxa dagaalka maxay daanay ugu weynaa deegaankeenuna waxa uu xeerinaya, maxay daanay, sii jiritaanka dalkeenna. Maanta maxay daanay 40 wiil inaan u jawaabno qodobadeenna waxay ku tacaquluqaan 40 nin ee maaragtay social mediaha ka kicinaysa. Cali Cumar oo markii uu soo galay kusoo galay inuu maxay daanay Soomaali yahay kusoo galay oo khadka kusoo geli jiray, dabadeedna wuxuu yahayba uu soo baxay. Iyo odaygani Xagaru maxay la yidhaahdo iyo Maaxe iyo leyse iyo Cali, afartaasi maanta maxay daanay farxadoodu waa maxay daanay taadee maxay daanay Cundhufo maanta 11 kilomitr loo dul joogo. Shacabka Canfartana maxay daanay dad ballaadhan oo siyaasiyiin iyo waaye aragnimo iyo yar qabadee intan dee qabadee.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, wixii ka soo kordhaa weerarada iyo sidoo kale gumaadka ay wadaan bulshada ama kooxahan ka soo jeeda deegaankaasi Canfarta ee jabhadahaasi, islamarkaasina ay rabaan inay dhulballaadhsigooda halkaasi kasii wadaan, kuwaasi oo si khaldan loo khalday oo shacabkaasi xoolo dhaqatada marar badan jihooyin fara badan maalin kasta weerarka ku haya. Wixii kasoo kordha kala soco warbaahinta Wargeyska City. Intaa warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.